Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa kanaalka wararka ee Xoghaye TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a dowladda Maraykanka oo dhabarka u jeedisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si cadna u diiday go'aamadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran, iyo Washington oo ku qasbaysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib ugu laabto teendhada Afisyooni. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku wajahan Addis Ababa, iyo xogta Itoobiya oo wada qorsho ay kusoo nooleynayso heshiiskii sharci darrada ah ay la gashay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Fahad Yaasiin oo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, bixiyeyna sir culus oo ku saabsan damaca siyaasadeed ee madaxweynaha iyo arrintan oo abuurtay walaac xooggan. Iyo wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay roobab lixaad leh oo xalayto ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo wadooyin dhowaan dowladdu ay dhisto oo burburay xilli lagu eedeeyey dowladda in kambaniyaasha gaar ah ay u xirtay wadooyinkaasi islamarkaana aan si fiican loo dhisin. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawa doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro, balse daawada haddii aad ku cusub tahay kanaalka subscribe dheh, sidoo kalena muuqaalkan like saar si aad u noqotid qofka ugu horreeya hela xogaha halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wajahaya cadaadiska ugu xooganaa oo kaga imaanaya dhanka beesha caalamka, gaar ahaana dowladda Maraykanka oo inta badan dowladda Soomaaliya ka taageerta arrimo fara badan. Dowladda Maraykanka ayaa si cad waxay u diiday shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee dhowaan magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, kaasi oo ay qayb ka ahaayeen qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo ku jira Firdhiye, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu wajahayo culayska ugu xoogana oo kaga imaanaya dhinaca Washington. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka qeybteeda Afrika ayaa qoraal ay soo saartay waxay si cad ugu beenisay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, iyadoona dowladda Maraykanku ay sheegtay in shirkaasi uusan ahayn mid wax ka jira, islamarkaana uu ahaa shir uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisu gaar u qabsadeen. Tallaabadan waxay u muuqataa oo dowladda Maraykanku ay qoraal ka soo saartay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca Puntland iyo Jubbaland oo shirkaasi aan ka qayb gelin ay iska diideen, islamarkaana dowladda Maraykanka ay uga guuleysteen dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka loo eego dhinacyada kala duwan dadaaladii ay sameynayeen. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo hadda dowladda dhexe si weyn ay isugu dhacsan yihiin inay beesha caalamka, gaar ahaana Maraykanka, ku qanciyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku cadaadiyaan inuu qasab ugu laabto teendhadii Afisyooni, islamarkaana uu joojiyo doorashooyinka ay heshiiska lagu ahayn ee uu ka wado magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleeda dalka. Hadalka dowladda Maraykanka waxa uu ku soo aadayaa iyadoo magaalada Muqdisho dhowaan lagu soo gaboobeyey shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee ka soconayay magaalada Muqdisho muddo ku dhow 2 maalmood, iyadoona shirkaasi laga soo saaray go'aamo kala duwan oo taabanaya masiirka. Waxaana shirkaasi la sheegay sidoo kale in cadaadis xooggan uu kaga yimid dhanka beesha caalamka, taasina ay sababtay in qodobadii shirkaasi looga wada hadlay qaarkood lasoo saari waayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu shirkaasi dhexdiisa ka dhisay xisbi qaran oo ugu magacdaray Xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda, isagoona xisbigaasi qaybo badan oo ka mid a ay madax ka noqdeen qaar ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee shirkaasi ka qayb ahaa. Waxaana xubinta ugu sarreysa shirkaasi ka qayb ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu sheegay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya marka la gaaro 2026. Sidoo kale waxaa ku-xigeenkiisa noqday Lafta Gareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona Lafta Gareen arrintani dowladda Soomaaliya ay uga qancinayso inuu isaga baxo maamul goboleedyada madaxweynaha Soomaaliya heshiiska la, islamarkaana si lamid Axmed Madoobe uu doorasho u gaara ku qabsado magaalada Baydhabo, taasi oo dowladda Soomaaliya ay ka duulayso. Waxa ay u aragtay in Lafta Gareen ay ku qanci karto inuu noqdo ku-xigeenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale ku-xigeenka labaad laga dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo isaguna la sheego inuu ku matalayo beesha Daarood oo qayb weyn ka saamay qaybsiga siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tani ay ku noqon kartaa fadeexad xoogan, maadaama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre beeshan hore aysan u aaminsanayn oo ay iska diiday matalaadiisa. Si kastaba aatee, xisbiga dhowaan uu dhisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wax soo dhoweyna kama helin beesha caalamka, waxaana shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo arkay inuu yahay shir u dhexeeya xisbi siyaasadeed uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhisayo. Tani ayaa qayb ka ah diimooyinka qayaxan ee ay wajahayso doorashooyinka dadweyne ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu ka qabanayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada, iyadoona dhowaan Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dhowaan la magacaabay uu si cad u sheegay inaan dalka laga qaban karin doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana ay adag tahay in doorashadaasi la qabto. Si kastaba ahaatee, doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo codka ee uu dhowaan doonayo inuu dalka qabto ayaa waxay wajahaysay cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan, kuwaas oo ku lug leh arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in dhowaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isagu shacbiyad badan haysta, uu iska diiday doorashooyinka dadweyne ee ka socda magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, isagoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula taliyey inuusan dalka qarya buur ka tuurin. Wahagaag daawadayaal, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku wajahan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia, iyadoona ay ilo ku dhow safarkiisa shaaca ka qaadayaan in madaxweyne Ciro uu u tegayo Ethiopia qorshayaal kala duwan oo ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya, si la mid ah heshiiskii Somaliland uu la galay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia horaantii sanadkii 2024 ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ilo ku dhow madaxtooyada Somaliland waxa ay shaaca ka qaadayaan in uu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia, isagoona halkaasi kula kulmi doono mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Ethiopia. Si kastaba haatee, safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegayo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia ayaa ilo ku dhow xafiiska madaxweyne Ciro waxa ay shaaca ka qaadayaan inuu ku qotomo arrimo kala duwan oo ku aadan geeska Afrika, gaar ahaan damaca Ethiopia ee ku aadan xeebaha Soomaaliya. Dowladda Ethiopia ayaa la sheegay inay si weyn uga qanci weyday dowladda federaalka Soomaaliya kadib heshiiska Ankara ay ku gaartay, oo dowladda Soomaaliya ay Ethiopia kaliya sheegtay inay ogoshahay biyaha badweynta Hindiya inay dekad ka samaysato, waxaana la sheegay in dowladda Ethiopia arrintaasi si weyn uga soo horjeesatay. Dowladda Ethiopia ayaa la sheegay inay markaan u muuqato inay doonayso inay xiriirka u jarto dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana Somaliland ay soo dhaweyso, si lamid ah heshiiskii Muuse Biixina ay la gasho heshiis ay ku xalaalaysanayso biyaha badda Soomaaliya. Dowladda Ethiopia waxay dhowaan wacad ku martay inay raadinayso xeebaha badda cas, islamarkaana aysan doonaynin bad kale, iyadoona taliyaha ugu sarreeya militariga Ethiopia, ninka lagu magacaabo Birhanu Jula, uu si cad u sheegay in Ethiopia ay doonayso xeebaha badda cas oo horey iyadoo ay u lahayd, waa siduu shaaca ka qaaday. Safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegayo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia ayaa sidoo kale waxuu noqonayaa safarkii ugu horreeyay ee madaxweyne Ciro ku tegayo dhinaca Ethiopia tan iyo markii uu yimid xilka ugu sarreeyay Somaliland horaantii sanadkan 2025. Dowladda Ethiopia ayaa xiriirka Somaliland hoos u dhigtay tan iyo markii ay heshiiskii Ankara la gashay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo lagu soo gabagabeeyey khilaaf muddo ku dhow sanad dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Ethiopia, kaasi oo ka dhashay heshiiskii Muuse Biixi uu la galay dowladda Ethiopia horaantii sanadkii 2024, kaasi oo uu ku aadanaa in Ethiopia ay qaadanayso qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, arrintan dowladda Soomaaliya ilaa hadda warcad kama soo saaray, waxaana la sheegay in dowladda Ethiopia hadda ay ku qaadi karto tallaabooyin dheeraad oo ku aadan inay dib u soo celinayso heshiiskii ay la gashay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ku aadanaa in Ethiopia ay saldhiganayso qaybo ka mid ah xeebaha gobolka Awdal, gaar ahaan aagga Lughaya ee gobolkaasi. Si kastaba haatee, ilaa hadda dowladda Soomaaliya wax war oo cad kama soo saarin xiriirka diblomaasiyadda ay la leedahay Ethiopia iyo safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegayo magaalada Addis Ababa, iyadoona sidoo kale dowladda Soomaaliya ay dhowaan sheegtay in Ethiopia ay heshiis la tahay, islamarkaana xiriirka diblomaasiyadeed ee Muqdisho iyo Addis Ababa uu yahay mid wanaagsan. Sidoo kalena Ethiopia ay joojisay heshiisyadii kala duwanaa ay la gelaysay madaxda maamul goboleedyada oo awal ay uga yeeri jirtay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia. Wahaag daawadayaal, qaybihii hore ee wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Qodobo kala duwan oo xasaasi ah ayaa inoo soo socda, balse daawade, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, muuqaalkan like saar, sidoo kalena subscribe dheh. Haddii aad hore noola joogtana, aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashadaada iyo ka qayb noqoshada barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan dhinaca siyaasadda ee Soomaaliya, ayaa si dadban waxa weerar dhinaca afka ugu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qoraal uu ku faafiyey barahiisa bulshada waxa uuna ku sifeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay hogaamiye daacad ah, isagoona xusay in madaxweynuhu wax badan uu kala diray oo ku aadan xisbigiisa UPD iyo saaxiibadiisii ugu dhowaa ee soo koriyey sallaanka siyaasadda, qayb weynna ka ahaa dib u doorashadiisii 2022. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu jabiyey arrimaha dastuurka, islamarkaana waxa uu sheegay inuu meel cad iska dhigay hogaamiyaasha maamul goboleedyada, gaar ahaana Puntland iyo Jubbaland.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sidoo kale waxauu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu meel iska dhigay saaxiibadiisii UPD, isagoona sheegay in madaxweynuhu uusan u ogoleyn xisbigiisa in qof kale hoggaan u noqdo inta isagu uu joogo. Taasina waxa uu sheegay inaysan qayb ka ahayn arrimaha federaalka iyo sidoo kale xisbi siyaasadeedyada caalamka. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisay xisbi kale, islamarkaana uu ka guuray xisbigiisii hore ee UPD, isagoona sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisii hore uu kaga tegay in isagoona sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisii hore uu kaga tegay saaxiibo aada muhiim ugu ah oo uu dhabarka ka toogtay, islamarkaana qayb weyn ka ahaa dib u doorashadiisii 2022, taasi uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wejigabax siyaasadeed ku tahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka xaalad geliyey, islamarkaana waxa uu sheegay in madaxweynihii laga sugayay Soomaali midaysan hadda uu sameeyey xisbi aan midaysnayn oo isagiina lagu kala qaybsan yahay, waa siduu hadalka u dhigay. Hadalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu daba socdaa eedeymo xoogan oo loo jeedinayay dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo kaga imaanayay dhinaca mucaaradka, waxaana ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xaalada dalka meel xun gaarsiiyey, islamarkaana madaxweynaha waxa ugu baaqay inuu ilaaliyo keliya inta looga imaanayo oo ay ka dhammaanayso muddaxileedkiisa dalka. Sidoo kale waxa ay beesha caalamku si weyn ugu cadaanaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu joojiyo doorashooyinka dadweyne ee ka soconaya qaybo ka mid a caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kaasi oo uu hareeyay musuqmaasuq xoogan kadib markii dowladda Soomaaliya la sheegay in guddoomiyaasha degmooyinka ay ku amartay inay dad keenaan, maadaama dadkii kale ay coday diideen, iyadoona la sheegay in guddoomiyaasha degmooyinku ay dadka ku nool kaamamka oo kaararka qaata ay kusoo daabuleen basas, iyadoona aysan war ka haynin halka loo wado. Waxaana la sheegay in la geeyey goobta codaynta si ay halkaasi kaarar uga qaataan, iyadoona dadkaasi aysan ka warhaynin. Ugu dambeyntiina roobab xooggan ayaa lasoo wariyey inay xalay ka deen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaasi oo sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, saameyn xoogganna ku yeeshay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dadka ku dhintay ayaa waxaa ka mid ah gabar yar iyo ayeydeed kadib markii uu ku dumay gurigooda oo ku yaalay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale la sheegay in dhacdooyin kale ay ka dhaceen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaasoo ay ku dhinteen dadyow kala duwan, sidoo kalena ay khasaare xooggan ka soo gaareen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaana goobaha muhiimka sida garoonka diyaaradaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport oo la sheegay inay biyo harqiyeen, islamarkaana ilaa hadda ay dul fadhiyaan, iyo sidoo kale laamooyin dhowaan la dhisay kuwaasi oo caasimadda Soomaaliya laga dhisay, iyadoona arrintaani ay abuurayso walaac xoogan oo ku aaday dhinaca maamul wanaagga ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo maamul xumo xoogan wajahaysay tan iyo markii dib loo dhisay dowladnimada Soomaaliya, iyadoona inta badan guddoomiyaha gobolka Banaadir hab qabiil lagu soo magacaabo, sidoo kalena aysan shacabku dooran oo madaxda ugu sarreysa dalku ay magacaabaan. Waxaana taasi ay dhashay in madaxda la doorto ay iska indhatiraan shacabkan dulman iyo sidoo kale dib u dhisidda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ilaa hadda caasimadda Soomaaliya ma lahan tubooyin waaweyn iyo godad ka saaray biyaha caasimadda, kuwaas oo ku daadiya badda, waxaana kuwii hore ee dowladihii militariga hore dhiseen ay noqotay mid burburtay. Si kastaba haatee, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee hadda Amiir ayaa wuxuu wajahayaa fadeexad xoogan oo la xiriirta dhinaca maamulka, waxaana la sheegay in hadda guddoomiye Amiir uu si cad isaga dhagaystirayo mashaqada xoogan ee ka taagan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaas oo ay reebeen roobabkii xoogganaa ee ka dahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Si kastaba haatee, guddoomiyaha gobolka Banaadir dhowaan waxa uu si cad u sheegay in shacabka Muqdisho aysan ku amri karin inuu wadooyinka u dhiso, islamarkaana aysan qasab ku ahayn, maadaama uu sheegay in aysan soo dooran. Daawadayaal, guud ahaan intaas wax ku wararkii ugu dambeeyay aad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe, sidoo kale muuqaalkan like sar. Nabadgelyo.